Sheekh Cali Wajiis oo wada taqaanaan oo ka soo ballaariyey Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland oo shirarkiisa iska wato iyo howlihiisa, isagoo u arkay weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday Baydhabo fursad qaali oo kale oo Etoobiya mar kale ay ku aqoonsan karto Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyo xaaladii ugu dambeysay ee Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku wada wadaagi doonaaye, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo qiimo badan mar kale oo walaalkeen Cabdullahi Macal Xuseen. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku wada salino. Haddaa igu cusub tahay, 11 subscribe inaad channelka ii saarto, 200 hore noo gaarsii. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowow walaalayaalow. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, wadaadkan waa wada taqaanaan, Sheekh Cali Wajiis baa lahaa. Waa mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, weliba Ictisaam u qaabilsan dhinaca siyaasadda, dowladdii timaadana si dadban iyo si toosaba oo la shaqeeya. Waayahay, Sheekh Cali Wajiis waxaa la socotaan inuu horay uga bedelay Somaliland magaceedii iyadoon cid kale ka hadlin. Uu u yidhi hadda kadib Somaliland magac waa laga bedelayayo, walaalaha Waqooyi Galbeed baa magacaasa loo bixinaya. Sheekh Cali Wajiis waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliyeed ka soo gaaray guryo dumintii. Kama uusan hadli jirin, bal ee dowladda wuu ku taageero, garab istaagay. Waxaa la socotaan in Cabdicasiis Lafta Gareen baa macnaha waxa marka horeba isagaba laftirkiisu caga adag kuma uusan taagnin. Cabdicasiis Lafta Gareen markii weerarka lagu qaaday, siyaasadda dowladda uu ka warqabaaye, wax hadal ah iyo jawaab ah, war Xasanow joog, war Xasanow joog, toona ma uusan dhihine, indhahaasuu ka fiirsanayay, wuu ka aamusay. Ugu dambeyn haddii Cabdicasiis Lafta Gareen meesha waa laga saaray. Sida Cabdicasiis Lafta Gareen marka meesha ugaga baxay waa laba siyaabood un, laba arrimood unbay mid tahay. Horta doon qaldan buu na saaray odayga, doon qaldan ayuu na saaray. 7 sannadood oo meesha uu joogay ilaa ninku tilaababa ma uusan qaadin oo wax ciidana ma uusan dhisanba. Ar Cabdicasiisow, intee noo wada brother, intee noo wada? Wax ciidana haba yaraatee ma aanu samaysan. Meesha wuu iska fadhiyey uun, in adeerkii, in abtigii, walaalkii kiiga igala dhashay intaa unbuu daajin jiray. Cunada unbuu ka haya hoobanaar galaasi tiimbaysu u lahaa ayaa lagu imaado, salaanta la soo gaarsiiyey. War ninkan ma uusan gaashaaman, wax ciidamo ma uusan dhisan, waxba ma uusan barnaamij. Farmaajo maalintuu geeyey halkii uu fadhiistay ayaa saaka loogu yimid. Waa dhibaatooyin ka dhacay. Waa meesha markaad dhaxal ahaan isu siiso, dhaxal ahaan markaa meesha isu siiso, horta dhibaatooyinkaasoo kale kugu dhacayo. Cabdicasiis laba mar bay tala la habooneed inuu yidhahdo: "Xasanow, samcan wa taacan, waa ii jeedaa inaad qoorqabad igu hayso oo meesha iga sii jiidayside, bal meel uun madaxa ii geli." Inuu yidhahdo tala la haboon bay ahayd. Waa may eh inuu intuu tabaabushaysto Axmed Madoobe waagii isku caana shubayey isaguna ku xogsado, isku caana shubo, muduxuleedkiisu markuu dhammaaday doorasho aan gabasho lahayn inuu qabto. Labadaa way ku habbooneed. Fursadaha markay kusoo dhaafaan cid aad eedin karta ma jirto, adigaa isku ciyaaray bay ka dhiganta. Ninku waxba lama jooginba. Waxaan ku fahmay in Cabdicasiis Lafta Gareen uusan waxba la joogin. Waxaan ku fahmay 8 saacadood buu baarlamaankii iyo xubnihii golaha shacabka iyo balaayo oo dhan 8 saacadood gudaheeda ayuu ku doortay, maxaa isagii isku canashubay. Markaasaan gartay inuusan Cabdicasiis Lafta Gareen caga badan ku taagnin. Te maxaa asagana ka dhacay? Generaal Sheegow oo 29 saacadood dagaalamayay, 29 daqiiqadood waxaanan dhammeen ayaa Baydhabo salaamu calaykum inta layiri lasoo galay. Marka Cabdicasiisow, doon qaldan baana saartay, laakiin waan rajeynayaa tan inay ku noqon doonto cashir. Dad baa waxay leeyihin wuu soo rogaal celinaya. War waxba ha soo rogaal celin oo dadkaaga ha isku laane, sidaad u baxday Allah ku nabada yeelo. Waxaan usoo laabanayaa Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis waxa uu taagan yahay: waxaan rajeynayaa sidii Cabdicasiis Lafta Gareen loo weeraray oo dowladdu Baydhabo u tagtay, waa inay Somalilandna u tagtaa oo Cabdiraxmaan Cirana sidaasoo kale loo soo qabtaa, walow dee Puntlandna uu ku daray, Jubbalandna uu ku daray, laakiin ujeedkiisa ugu muhiimsan waxa waaye in aanu maqli karin Somaliland oo haba yaraatee dhaqdhaqaaq samayn karta. Sheekh Cali Wajiis lama tusi karo, dhimasho iyo geeri buu ka xigaa. Waayahay, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen markii hore uu dowladda ugu hanjabi jiray in dowladdu aanay soo dhaafiba karin ba ex control Afgooye, haddana Baay iyo Bakool bay joogtaa. Berina waxaan rajaynaynaa inay usii gudubto Jubbaland, Puntlandna ku xujiso, Somalilandna ay ku xujiso, Somalilandna ay ku xujiso. Wadaadku halkaasuu taagan yahay. Marka sawirka halka idinkaga muuqdana, Cabdiraxmaan Ciro howlihiisuu iska wataa, danihiisa Ayuu iska wataa isagoo maslaxa ahaan u arko. Hadda wuxuu la shirayey ganacsate ka socotay waddanka Australia oo daneynayay in ay mashaariic gashtaan Somaliland, maadaama horey uu u sheegay Cabdiraxmaan Ciro in ganacsatada doonayso inay mashaariic ka samaystaan iyo maalgashi Somaliland, dhulka iyo meelihii ay degi lahaayeen si free ah lagu siin doono. Waxaa imaaday oo soo gaaray Somaliland ama magaalada Hargeysa ganacsato ka socotay waddanka Australia si ay u maalgashadaan halkaa. Ifafaalaha kale ee soo baxayna waxay yihiin, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu si fiican u dul istaago albaabkii uu furay Muuse Biixi ee Etoobiya uu la furay. Etoobiya markii hore waxay isu diyaarinaysay inay Eritrea weerar ku qaado si ay dekad u hesho ama dekadda Casab ay uga hesho Eritrea, maadaama ay ku andacoonayeen inay ayaguba leeyihiin, laakiin xoog laga qaatay. Maantana shacab intaa la eg oo 140 milyan iyo ka badana aysan bad la'aan joogi karin oo laazim tahay inay helaan bad. Etoobiya maadaama arrintaa marka ay isu diyaarinaysay, markii hore Etoobiya waxa ay ka helaysay taageero xoogan waddanka Imaaraadka Carabta oo riixayay, ayagaa riixayay. Dee Imaaraadkii ayadii baaba la haystaa sooma, oo dhibaata soo gaartay oo madaafiic maayada xilligan Imaarad wax kartaba, wax samayn kartaba. Hadda waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu gorgortan kula jiraa Abiy Axmed, isdhaafsi sidii xilligii Muuse Biixi Cabdi oo kale ah inuu la gelayo Abiy Axmed. Warar noocaas ayaa jiro. Waxaa la sheegayaa mar dhow inuu aadi doono magaalada Addis Ababa oo halkaas uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Shaqaaqadan ka socota marka dhinacan waxay u tahay isaga fursaday u tahay. Iskhilaafkan soo kala dhexgalay baarlamaanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mooshin laga keenay, iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya la weeraroo la qabsaday, iyo maxay ahayto Puntland baa bootan oo dhinac taagan, iyo Axmed Madoobe goonidiisu u taagan yahay, iyo waxyaalahaasoo kale marka la isku soo duduubo oo dee niyow deegaanadii aan kala soo laabanay xornimadeenna 1991-kii xaaladoodu halkaasay maraysaa, maalinba maalinta ka dambeysa dhiiqadaasay gelaysaaye, niyahow bal warqadan iga guddooma wax ah ayuu Cabdiraxmaan Cira hadeertaan wadaa. Fursad bayna u tahay khilaafka ka jira gudaha dowladda dhexe iyo maxay ahayto maamuladeeda, khilaafkan ka kala dhex jiro ayuu isleeyahay waa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin xog iyo xaal Ilaah baa og sida ay noqon doonto. Xaal halkaasuu maraya. Odaygu waa shirarkiisu wataa tartiibtiisa. Maxay ahayto dhinacan galbeed dagaaladii ka socday, shiqaaqooyinkii ka dhacay, madaxweyne ku-xigeenkiisiibuu u diray, guddi buu u saaray si arrintaa loo soo qiimeeyo. Dadkan uun dhimanaya wax dilay aan la garanayn, dowladduna ay cambaareynayso uun, qabaa'iladan meesha deganna wuxuun la laanayo. Sheekadii waagii ay kasoo bilaabatay Laascaanood oo kale maarta ay saa ka socoto. Wafdi buu diray, wixii ay kala soo kulmaan iyo waxay la soo noqdaanna waa la wada arki doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ma fadhiyo, Cabdiraxmaan Cire ma fadhiyo. Waa nin aad u galgal badan oo dee nin dagaal ku hanjabaya ma ahano. Waxaasaan soo ahaan jirayo, military baan soo ahaayo, waxaasaan soo dilayo, waxaasaan soo qabsaday oo nin dhahaya maaha. Waa nin dee xilil kala duwanna soo qabtayoo siyaasaddu qaabkay u fadhiday iyo xaggay u socoto yaqaan, la taliyaal fara badan oo aad iyo aad u darsaya siyaasadaha xilligan taaganna wuu isku garab haystaa. Beylana wuu keensaday, dee beylihii Farmaajo u fadhiyay maaliyadda isagana wuu keensaday, Dubbana waa imaaday, mashruucyo badan buu isku duuday. Marka Cabdiraxmaan Cire ma fadhiyo, nin sahlan ma aha ninka. Aan horaa u sheegayba Soomaaliya ninka inay hore u doorato ayay ahayd. Laakiin waxaan kusoo ganaanudayaa waxa waaye oo aan kusoo gabagabeynayaa, Cabdicasiis Lafta Gareen mid buu ku saxsanaa markii ka siyaasi ahaan loo fiiriyo. Ma jiro siyaasi isagoona wax dhibaateen halkaa ka baxayo Soomaaliya xilligan hadda la joogo, way ku yarta xaqiiqda markaan ka wada hadalo. Waay Cabdicasiis Lafta Gareen dadku waxay ugu cudur daareen oo u leeyihiin isagoo dhibaato sameyn oo aan duulaan sameyn oo aanan cidna dilin oo ciidamada dowladda aanan weerarin sidii Axmed Madoobe oo kale dee aan weerarin oo dhaawacyo dhimasho ciidamadii dowladda dhexa ah aanay soo gaarin ayay yuu si nabdoon magaalada oga holeelay. Labaa lagu sifeeyey, labada lagu sifeeyey mid waxaa la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen siduu maalintii Farmaajo meesha ugu dhiibay, halkii Farmaajo fariisiiyey xitaa kursiga iskama bedelin baa la yidhi. Kursigii Farmaajo ku fariisiiyey xataa iskama bedelin, kiiba Xasanna ugu imaaday oo tallaababa ma qaadinba. In yaroo isaga ku hareereysanoo isku jufo hoose yihiin unbuu quudin jiray, inta kale ummaddu way qatanaayeen. Waa sida marka sida guud laga hadla, ciidamadu markay soo galeen sida shacabku ugu faraxsanaayeen baad ka dareemaysaa.
Dee wuu iska hulaal ninkan, dee suu u daaqay unbaa loogu yimid, wuuna iska cararay. Ama wuxuu diidanaa in halkaa dhibaata ay ka dhacdo oo maamul 7 sannadood uu soo dhisay oo dadkoodii iyo shacabkoodii intuu isu keenay, macnaha waxa weeyaan dee horumar uun inay tiigsadaan u sii socday, si aanay dhibaata u soo gaarin oo magaaladii Baydhabo aanay u burburin darteed ayuu u baxayna waa laleeyahay. Adigu sida ay kula tahay qaybta commentigeeda igula wadaagi doontaa. Laakiin aniga ka Cabdulaahi ahaan, haddii su-aal iga weydiiyo, ma badna siyaasi Soomaaliyeed oo 7 sannadood meel fadhiyey oo tartiibun inta loo imaado meeshii laga jiito, ma aysan dhicin. Abu Mansuur Robo baad ogaydeen waagii Farmaajo uu soo qabanayay inuu dagaal u diyaarsanaa, isagoo diin u nisab sheeganayo inuu u diyaarsanaa inuu dagaalamo. Marka siyaasi Soomaaliyeed oo kursi 7 sannadood ku fadhiyey oo meesha isugu toosneed oo ciidamo dhistay oo wax qabsaday oo adduun isku toosistay baa si uun aayar ah 29 daqiiqo gudaheeda deegaanadii uu maamulayay lala wareegaya. Cabdullahi anaan uma aaminsanay ee waxaan aaminsanahay in waxba uusan la joogin. Markii horeba waxba uusan la joogin, uu doon qaldan saarnaa, annagana na saaray oo nagu qalday halkaa. Laakiin mar kasta maslaxadda ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay baa subxana wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaaye, rabbigan waxaan weydiisanaynaa dadka quluubtooda in rabbigan uu burcad mariyo biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.